Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalka oo si gaar ah ay u fuliyeen ciidanka ururka 51aad ee guutada sagaalaad qaybta 60aad waxaa laga fuliyey deegaanada kale ah Ceelgaras, Dudumal, Abagbadey, Kunyaaley, Faragmada iyo Waraabe iyo deegaanka kale ee la yiraahdo Moodhahagar, kuwaas oo hoostaga degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Taliye ku-xigeenka guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Yoonis Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidanka howlgalka ay ku burburiyeen xarumihii saldhigga u ahaa Al-Shabaab oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada, siduu hadalka u yiri. Waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed ilaa iyo inta laga xoreynayo Al-Shabaab. Gobolka Bakool ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan ay weli u go'doonsan yihiin Al-Shabaab, hase yeeshee dhowaan ayuu bilaaban doonaa howlgallada Al-Shabaab ee ka dhanka Koonfur Galbeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.